Haddaanu nahay intaasaa nalaga laayay. Waa odayaal lacag doonaya oo inamada jecelba inay dhintaan oo la laayo oo maalintii la laayo un ceesha. Markaa kii la
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Tolmone walaalle, adoo raalliya waa ku soconaysaa ee labadaas su-aalood isku qaado. Madaxweyne Ciro markuu yimi, cirka iyo dhulkaa gariiray, aad baa loogu kacay, iyada oo xukuumadda wax badanna ka raaligelinayso. Beesha Samaroon ee shalay la dilayna, xataa iska daaya, xataa tacsi xataa looma dirin, lalama hadlin. Muuse Bixi iyadoo la iska sasabayana waad arkaysay, beesha hadda meesha haysa abti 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 abti, ha dhicin ha jabin, cibaadada ku dhashay inay ku haysay. Miyaan la isdhihi karayn Muuse Bixi iyo Gudubiirsay waxaa miisaan culus Muuse Bixi? Tana noogu dar insha Allah.
Inadeerow, anigu Muuse Biixi halkan ka taaganay waadi ogtay. Muuse Biixi waa gacan ku dhiigle. Maana ahi anigu dadka ammaana, waayo qof warlords oo dhanba aabbahayna ha ahaadee, qofku hadduu warlord yahay, anigu warlordada ma taageero iyo dadka ummadda laaye ee ismaqiiqa ah, odayaashan wada gacan ku dhiiglayaasha ah. Reerka beeshaa Samaroonna, horta waxaa la yidhi cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaayey, caruurahay ka laysaa ninkii caanihii dham caano baas dhama leeyahay. Horta Samaroon dhibaatooyinka loo geysanayo maalinunbay soo bixi. Waayo dadkaasi waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Anu xumaan iyo ceeb aanu ku sheego uma hayo, laakiin danuubta laga galayo oo dhani maalinunbay iman, la xakamayn waayo. Anigoo keliyaatana maaha hadalkaa wax leh, dad iga horreeyey oo reeraha iyagaabaa ka hadlay oo gabayadoodii iyo weedhoodii ay taallaa oo uu lahaa darafyada maalin la soo qaban waayo ayaa dhici doonta. Marka carruurtaa la gumaadayna anigu aad iyo aad baan uga xumay. Waa dulmi, waa dhibaato, laakiin rag cadaalad yaa waayey sidii cawsha kale yaa. Wuxuunbaa halkaa ka soo guuxayaan anigu qabaa, laakiin reerkaasi way iyagu sidaa ay tahayba ma qabo anigu inay Somaliland ku qanacsan yihiin, laakiin waa iyaduna way iska soo dhammaan doontaa. Sidaa ay Laascaanood usoo dhammaatay ayay iyaduna usoo dhammaan doontaa. Anuu sidaan qaba weeyaan asitolmon, waayo Soomaali system dowladnimo uma samaysna. Waa dad reer guuraaya, waa dad qabyaalad uun mooyaane aan wax la dhiso aan garanaynin. Marka waxa weeyaan reerkaa Gadabiirsi waxba yaan lagu tiigtiigsan, waxba yaan maalin walba lagu dhaga hadlin. Waan arkaa sida TikTokyada looga caayayo, loo maagayo, loo leeyay waa dumar, rag ma laha, waa sidan, waa sidaa. Markaa ha layska daayo reerka, reerkaa ammaan ha la siiyaan anigu odhan lahaa. Meeshan wax isxukumayaa ma jirto, wax xukun rabaa anigu Soomaali kuma arko. Dadkani dhammaantood waxa weeyaan dad dhammaantood waxa weeyaan dad qabaa'il uu horkacayo oo nin weliba doonayo isagu inuu maxayda buuxsado, uu isagu buuxsado jalxadihiisa ama cawjadaha uu sito, laakiin aan ka lahayn. Especiallyna anigu waxaan aad iyo aad u sii nacaa kolkaan arko dhallinyarada la laynayo. Dhallinyarada anigu maalinta la dilo inan yaroo Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga xumaadaa. Waxaana weeyaan wax aad iyo aad looga xumaado. Inantaa ina Suldaan waxay tiri Toolmooney waa dad iska dhigaya Isaaq ma aha inaadeer. Inaadeer waxay doonaan ha ahaadeen, anigu oday dila, oday carruur dila, Adeerkayna ha ahaadee, in adeer ma taageero dadka carruurta dila. Waayo anigu horta, first of all, let me introduce you myself, ina Suldaanay. Anigu human rights activist aana, in adeer ma taageero dadka carruurta dila. Aabbahayna ha noqdo nin carruur dilay, aniga wuu iga dhintay. Waayo adiguba carruur waad leeday. Qof waloo Soomaaliya waa qofkee aabbahee ama hooyadee jecel in inankiisa ama inamadiisa la dilo? Nobody. Markaa sideebaad inan kale oo Soomaaliyeed aad u jeclaanaysaa in odayaal halkan mid waliba madaxweyne sheegtay oo maamul goboleed yar uu dhex fadhiyo, oo mid waliba qabiil uu yahay, kaaba qabiil, ila nin waliba waa kaaba qabiile, mid Iidoor u ah kaaba qabiil, mid Daarood u ah kaaba qabiil, mid Hawiye u ah kaaba qabiil? This is not, maxay dayto, government wax la yidhaahdaa ma jirto. Waxani waa iska qabyaalad. Marka adigoo qabiil huwan inaad reer kale layso, caruur yaryar layso, anigu ma imanka ma kala jecli odayaasha waaweyn ee Gadabiirsi haddii la laayo. Wallahi, I don't give a flying rats. Ma kala jecli anigu odayaal waaweyn oo kuwayga iyo kuwa reer kale iyo haddii la laayo. Weliba waxaan jeclaan lahaa anigu odayaasha in madaxyada laga wada guro, laakiin carruurta yaryar ma jecli in la laayo. Ma jecli carruurta, ma jecli carruurta in la laayo. Ilaahay waxaan ka Ilaahay waxaan ka baryay odayada carruuraha laynaya in Ilaahay carruurahooda laayo oo kansar uu ku dhaco oo cudurro fool xun oo ay ka soo kici waayaan uu ku dhaco carruurahooda.
Waad mahadsan tahay.
That's my point. Maxaad kaloo su'aalad weydiin ninka la yidhaahdo?
Waxa kale ku weydiin maayo, waa sharfan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay Tolmoone. Inaad imaan. War soo dhawaada dadkiina gadaal ka yimi, gabadha kale soo dhawaada adiguna, Habboon Queen. Lama maqla miyaa Habboone? Ma hadlaysaa walaal?
Arjiiro waa
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Yaro soo Walaal, horaad uga soo bixi weyda muudka, raali noqo. Tolmoon, madmaadsan tahay saas gabadhaas u hadashay. Bal haddii loo wada hadli lahaa, Jiiro, maanta wax may xumaadan lahay? Waxba may xumaadeen maanta wallaah. Habboonay, ku soco. Gabadhaasaan ayaan rabay inaan u mahad celiyo, si fiican ba u hadashay, maasha Allah.
Waan isalaamay dhammaantiin in adeerayaal.
Waa kaa qaaday walaale, soo dhow.
Haa, waan isalaamay dhammaantiin. Waxaan ka daba tegayaa wiilkii maaragtay yidhi reerkan ha la daafaco. In adeerayaal, reerkan la daafacayo ma reerka habeen iyo dharaarna caayayo ay dhahayaan waa qoomaluud ilaa iniskoogii ay tageen, ma kuwaabaan daafacnaa in adeer jiir?
Haa.
Adaan kula hadlayaa in adeer, adaan ku weydiinayaa question-ga. Ma reerkan caynka noo caayaya habeen iyo dharaar ayaad leedihiin daafac?
Samaroon baad jeedaa miyaa walaale?
Haa walaalo, haa.
Haa walaal, kolley horta dadka in khaldan iyo in fiicanba way leeyihiin. Intaa waa iska day, intaa qaar caytamayaa jira oo run reer dhan dee Sheekh Shariif leh in la aflagadeeyana wax sharaf kuma jirto. Kolley dee waa ismadoodii baaba soo riixaya, aad arkaysaa qabiil qabiil kale inay ka horgeynayaan.
Maya in adeero, ninkan ugu qoran Ninka ugu qoran Adal, ma aragtay, dagaalka wuxuu socday Etoobiya 5 sannadood.
Dhalinyartana qaar khaldan waa jiraan.
Shantaas sannadood dagaalka socday Etoobiya, Ciisaha ayaa isdirirayeen Canfarta. Sanadkii u dambeysay waxay u soo wateen dowladda Etoobiya, waxaa soo garab joogsada reerkii maaragtay Ogaadeeniya, reerka beerka ka ogsooni, ma fahantay? Waa dad Soomaali jecel inaad erkowdhay, laakiin iyaka lacagtay la bixinayeen Canfarta waa la duubtay, waa la duubtay oo waxay yidhaaheen bagaa layseen, maxaa la yidhaha, Etoobiya bagay laysay. Ma reerka habeen iyo dharaar annaga nagu taamayo ee sidaa noo caayayo ilaa iniskoogii bay tageen ee yidhaaheen waa buuggan, waa qoomaluud, waa sidan, dadkaabaan daafacnaa in adeer.
Wallahi waa khaldan yihiin, waa khalad wey, khalad weyn wey, waa ceeb wey, waa ayaan darro.
Lacagtay la bixinayeen shantaas sannadood dagaalka socday, lacagtay la bixinayeen ka waran? Ninka Adal waa la duubay, wuxuu yidhi lacag baan la bixinayey edo, maxaa ahayde, edo Saynab, edo Saynab baa lacag doonaysa. Waa naagtan dee meesha fadhidee ee la yidhaho Saynab Cali, naagta baatada.
Lacagtii baa ma aragtay loo ururinayay, lacagtii lagu leynaya Ciisaha.
Heblaayo goriley miya? Heblaayo goriley naagta la yidhaahdo.
Waa kaa lacagta yaa waxay odhan jireen edoseyna baad doonaysaa lacagtii. Inaadeer ma reerka cirdigayga caayayo, sodoh bay wasaan kan kala.
Jirow, ninkii oo jira fahaye warba ka haysaa? Fahaye meelaha kuna weli ma aragta mey?
Bowgaad gabadha hadlaysaa, mud noo yara gal. Inaa faahiye ma naqaaneen, mud noo yara gal, ma garana faahiyaha sheegaysa.
Marka in adeero reerkan ha isdaafacaan oo ha iska ceshaan. Qoomiyad baan la dagaatamayna in adeer. Qoomiyadaabay odhan jireen bagaa layseen, bagaa Etoobiya u soo wadateen, bagaa sidaan u gasheen.
Waan ku salaamayaa, Garaad.
War inanka yaa iga aamusiiyo.
Waa gartay.
Marka in adeer reerkan ha isdaafacaan, Isaaq iyo kuwa isleegyihiin ha isdaafacaan, ha isdaafacaan, ha iska ceshaan. Ciise geerida uu yaqaanaa, uu isdaafacayaa. Qoomiyad buu la dagaatamaya, Etoobiya u soo wateen, reerka Ogaadeen baa soo garab joogsada, beerka ka ogsooni. Laakiin iyaku maaragtay cadow bay yihiin reerkani, dhabarkay kaa tooganayaan inaadeer. Ma reerkaabaan daafici inaadeer? Ma reerkaabaan daafici karnaa? Ma reerka sidaa noo caayaya habeen iyo dharaar?
Haboon, haboon, aduu soo gabadh Ciisaa ma tiid?
Anigu waan ahay inaadeer, haa.
Amba gabadh Ciisaa baana hee hadda.
Ma waan ku garanayaa, moi je te connais très bien inaadeer.
Okay, naadeer, dhegeyso in yaroo waan ku siinaya. Hadda waxaan ka hadlaynaa Soomaalideenu siday ma aragtay dhibtan uga bixi lahaayeen, sida la isku maqli lahaa, sida dhibtan socota loo joojin lahaa, sida qabiilkan hore looga socon lahaa. Caruur baa hadda la dilay baan ka hadlaynaa. Gadabuursiga dhibaatada haysatee lagu hayaan ka hadlaynaa.
Gadabuursiga inaadeer ha isdaafacaan, waa kuwa ragga ee afka inta
Daafacaya maya, wax daafaca meesha ma yaale. Dee qaran dhan iyo qaran waa loo qarameeyey sheekadan, wax isdaafacayaan ma jirta. Si wanaagsan unu hadal, hadalka xasanaadkiisaa ku jira, waayo qolol badan baad niyow gashiin oo maygag laga haysto.
Maya. Maya. Maanta Ciisuu xanuunsanayaa inaadeer, Ciisuu maanta uu bukaa.
Wixii baa isku iloobay. May hadda Ciise dhib ma haysto inaadeer micaan mid ku sheega hadda caawa aan kula hadlayo.
May uu bukaa, ma reerka ilaa iniskoogii tageen.
May dhegayso, caawadan aan kula hadlay Ciise dhib ma haysato, deegaamadiisii buu joogaa, deegaamadiisii buu xoreeyey.
May uu joogaa, waa ogyahay.
Hadda cadhada dhiga, cadhada ka taga, cadhada joojiya, ha cadhoonina, cayda
Inay joogaan.
Maya, hadda Barnaamijka Ciise ma taalle.
joojiya. Exactly.
Ciisena waa reerka ballaaran ee weyn, waxna cay ka qaadi mayso. Idinkaaba dee iskaga dhowba dadka kaleba. xaqiiq marka laga hadlo.
Maanta maba haysaba Jiirow, dhibaata caawadan dhib ma hayso, deegaamadiisii buu joogaa, exactly. Marka sheekadaa ka gudub, habboonay, Ka gudub sheekada inaad
Jiirow, waan ku salaamay.
Maya, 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 maya. Iyagu ha isdaafacaan, qoryaha qaataan.
Yaasmiin, see tahay?
Wiilkan maaragtay u saaran, maaragtay rida u saaran, habeen iyo dharaar uu nacaayi jiray. Ninkan waa la duubtay. Ciisu waxba ma dhaafaan, way duubtaan, meel walba way duubanayaan. Marka
Maya, hadda barnaamijka ma ine walaale. Maya, maya, iikaadi, Ciise ma ka hadli mayno, moogtahay. Ciise waa ballaaran. Gabdhow, gabdhow, emotionalka naga daaya please. Ciisena waa reer ballaaran weeye.
Warheedha dee ninka rida wata muudgal islaantiisi baa kaa hoos hadlaysay, Jirow.
In la iscaayo habeen walba anigayga xaqoodu Ha lana balikaadi ana hadlayabe.
Dacwad baa ma la dacweeyey? Ya wallahi gastigayga ma arko, qof ma soo qaban karo. Bal qof ubax soo tuuraan soo qabtay hadda, bal qof ubax soo tuura hadda, qofaan soo qabto ubax soo tuura hadda. Wallahi gastigii ma arko, bal soo geliyaan kan dadka ka arkayay. Walaal, maxaad ka doonaysaa reer Jabuutigan iyo waxaan ahay? Maxaad ka doonaysaa adigu? Waxbaad isiinaysaa? Brefed baad ku jirtaa de, qofka soo tuurtay brefed baad ku jirtaa. Saxane soo tuura bal. Gacan baan usoo imika saxana waan u diray. Aawe, waxaan arkayay Asliina, Aslina gacanta waan u diray.
Macaaridkii baa ku ayaa ku yar cunay dee miya? Laakiin waxaasi waxba kaa qaadi maayaan.
Waa laga yaabaa.
No ribood, ribood iyo balaayo kula hoos cararayaan mogti. Waa ku yar karahayeen oo waxay yidhahdeen ninka halganka wada iyo maxay buu wada mise niyo systemkaa la bedelay.
Meel ribood maaha.
Update caawa markaa ka baxdid waa inaad tuurtaa TikToka soo celisaa. Waa la bedelay, santayb waa la bedelaa.
Waa run, haa, update-kaa la bedelay, saasaa dhici karta. May waxba ma waa in update-ka la bedelay
Update-kay bedelaano.
War qofkii inuu soo qabsado doonayo ubax soo tuuro.
Laga yaaba, waayo.
Ama halkaa iga soo qabadha, madaxaan u diraya, halkaasaan gacantaan u diraya.
Riboodka waad arki lahayd moogta hadday wareedha niyow baryaanana waan maqnaabo, ma soo gelin aniga muddo 20 cishee. Maxaa update mujaahid? Maxaa soo kordhay? Xaaladii ma sidiiba?
Aakhira la isku diraya.
Xeerkii Ciise la eryanayey iyo wixii iska xayraamiintii soo xadgudbay halkoogiiba ku eegaadeen? Siday wax u socdaan? Labada maydhaneed sheegaysaa ku soo gaadhay.
Aakhira la isku diraya walaale.
Labadaa maydhana waa kuwee? Ma kuwii ma laba dib jir oo magaalada Boora dhex warwareegayna waa arkay maalmahan oo waxay doonaan ka sheekaynaya. Maraha maxaa cusub dee? Maxaa cusub? Sheeko waxa lasoo giraangireeyba abti abti laleeyo la isweer la isleeleefayo oo oday Muuse uu soo giraangiriye. Maxaa qaldan yaa?
Nacam, yuu abtisanaya Muuse?
Abtinimadu ha Isleeleeftaan taasa la hayaa.
Yuu abtisanaya markaa Muuse?
Abtinimada ha la leefleefo. Dee waa fooste la riixayo laleeyahay gadabuursigan ee ku dhegan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciisaha abtinimada ha leefleefaanoo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Boorama imanayaba oo abtiyaashay ayaan u xiisay oon aniguna soo booqanaya iyo waxaasuu soo boostigareeyey baa layidhi. Mara anu fili karaaba ka boodayba.
War inaad midaan kuu sheego, Ismaaciil Cumar Geelle ma imanayo, ma imanayo Boorama. Socod karta maaha. Naxligaa ku weyn, xumaantaa ku weyn, cuqdadaa ku weyn, caabuqaa ku weyn, ma imanayo. Adduunka Ilaahay abuurtayna Gadabursi ugu necab yahay. Gadabursi ninku ka tallaabsan waaye erade waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan qarsanayna maaha. Waa cuqubo, waa cuqubo Ilaahay adduunka korkeeda keenay wey oo Gadabursi uu ka tallaabsan waaye. Waa dowladda keliya ee adduunka dowladaha jira, waa dowladda keliya ee Gadabursita waxaan kuli mataqaana waxaan kuli ku mashquushay weeye. Gadabursi waxaan kuli suuna u tallaabsanin ka shaqaysa weeye. Waa dowladda keliya arsaaqda Gadabursi iyo socodka Gadabursi iyo hadalka Gadabursi tirisa weeye. Dowlad Jabuuti ma dowlad baa? Jabuuti waa arsaaqda Gadabursi bay eegtaa. Gadabursi muu dhuusay, muu xaaray, halkuu maray, xafiiskee loo shaqo geeyey maanta, kaama waxbarashadaa la geeyey, kaama edeedadaa la geeyey, kaama dhidhiidhidaa la geeyey, kaama dhugdhugtaa la geeyey, kaama dhidhiida waxaase ka shaqeeya. Waxaan dad hana qaaday moysa, waxaan erde jicisi, waxaan ma naga daniyo na dambaajina, waxaan waxba ahayn baa dinkuna aad Gadabursisay. War annagu ma adeereedhe manaan dhalin annaga, dhalmo waxba nagama galin annaga, dhalmo waxba nagama galin iyo waxbaa la dhalay anoona. Adeer halganka, adeer edhe, adeer midan kuu sheego, dhulkada bursida inaad midan kuu sheegaa, dhulka Gadabursi Maxad Case ma leh. Hadduu xataa Maxad Case is dhaleen oo ay isdhununkanayaan, dhulka Gadabursi baa leh.
Maxamed Xasan male. Ha Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Maxamed Xasan dhalay, dee Maxamed Xasan Jabuutiba way joogaan, ha leefleefo oo abtinimada meelha ku qorto.
Bal kan ii soo qoray, bal kan khaniiska ii soo qoraya.
Maxaa kale maxaa?
Xaggee joogtaa buu ii soo qoraya. Xaggaan jooga hadda man ku wasaa? Maxaad doonaysaa xaggaan jooga? Maxaad iga weydiini? Baloog qaado Soomaali xuntahay.
Xagee joogtaa? Waxay tahay dee xagee joogtaa? Naag ba naaga dee xagee joogtaa? Sidee yaa?
Baloog baan saarayaa.
Wareedha Xiltire, maxaa cusub dee niyo update garee bal, anu waan maqnaaye.
Niyow, xagga Boorama ayay wax ka yara jiraan khaaquuli. Waxa dee niman waxaa jira laba dhitig oo wasiiraa oo waxaan kuli mataqaanaa Hargeysa joogay oo Isaaqa la joogay. Labadaa wasiir, ku biyaha iyo ku kale, yaa munaafaqad aad u fara badan ka shaqaynaya inay dhalinyarada isku diraan qabiil ahaan, waxaan kuli mataqaanaa ay u kala takooraan, qabiil ka shaqaynaya, lacag ku bixinaya, Jabuuti u shaqeeya oo Jabuuti laga soo dirsaday oo madaxweynaha Jabuuti soo dirsaday oo arrimaha ku howlan, Gadabursi dhulkiisa in la bixiyana raalli ka ah. Nimankaasaa markaa waxaan kuli mataqaanaa cudfiyo nacay fara badan soo geliyey. Waxaan ku iri kuwaasi hawlba dhinaca ka wadaan. Kuwo kale oo waxaa jira adugu waxaan kuli mataqaanaa kan kale isagana dhakhtarka iyo qolooyin kale oo isku dhacsanaa, waxaan kuli mataqaanaa haystay dhakhtarka weyn. Waxaa jirtay ina Abiib oo isaguna dhinac kale wax ka wato oo iska dhigaya, waxaan kuli mataqaanaa sheekh daahira oo nadiif ah oo waxaan kuli mataqaanaa dee yaa ehlu salaada iska dhigaya, ninkiin Abiib oo isaguna magaalada joogo ismaydhaya oo waxaan kuli mataqaanaa weliyullaahi mukaram iska dhigayo, dadkaygada haya, dadkaygada haya. Anu goorta dadkiisa noqday ma garanayo. Dee been buu u sheegaya ummadda. Shalayba loo han weynaa, shalayba ninkii dadka jibiye weye. Maantana baasaboorka la siiyey ee sunta lagaga soo maydhay unbuu hadlayaa. Gadabursinimo iyo dhulka Gadabursi iyo taariikhda Gadabursi midna kama hadlayo.
Hal mar intuu ka hadlayay xeerka buugciisa iyo waxaa xeerka la sheegay, hal mar ma soo hadal qaadin oo kama hadal iyo siilactoona marna kama hadal. Wax kale unbu ku mashquulsan yahay, wax kale dadka dhalinyarta ilaahay waan ka xumahay, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxaa maadaa u hayaa naxariista? Anuu imika haddaan qof aan dhahdo Allah u naxariisto, buuma hayaan naxariis, qofna aan naxariis uma hayo. Inaan odhan, inaan idhahdo waxba iguma jiraan, inaan odhanin waxba iguma jiraan, inaan iska aamuso. Hadduu qofku u dhintay, uu dhintay dee. Inuu naxariisa, inuu loo naxariisanayo, inuu janno galay, inuu cadaabga, Ilaahay baa u haya. Anu laakiin keliya afkay waxaan odhanayaa qofka mataqaanaa Ilaahay jazaagiisa ku abaalmariyo wuxuu geystay. Ilaahay baa ogtay, kii sameeyey baa ogtay, janno geeya iyo waxaan kuli mataqaanaa cadaabaha orod ku geliyaaba isagoo taal. Dadkii baa markaa la iswada maandhaafsan yahay. Marka waxaa soo baxay dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Niyo aniga anigu waxaan la yaabanahay qolooyinkan Ku soco.
Waxaa jirta oo kale warar xogogaal ah oo sheegaya muddadan u dambeysay ee ishaynta iyo carayntani ay jirtay ciidamo lagu ururinayay meel ay shaca dhinaca ka xigta ah iyo meel ciidamo lagu ururinayay xaggan Cali Sabiix, meel dhinacan ka xigta oo Casaama la yidhaahdo, dhinaca Casaama ciidamo lagu ururinayay oo waxaan kuli mataqaanaa laysu kalo macluumkoodii saanadoodii la siiyey oo la rabo in halkaa laga soo geliyo oo waxaan kuli mataqaanaa dee Silac lasoo geliyo oo ay waxaan kuli mataqaanaa duulaan colaadeed oo adag ay soo qaadaan. Marka walaal khamrida maadaa ii qaaday kowle. Marka taasina way soo baxaysaa, laakiin wixii dee horta meesha ka soo baxa wixii la doono wax laiskula yimaado, laakiin in Boorama lagu mashquul. Dhalinyartu waxay dhaheen maanta mudaharaad bay qaadeen, wadooyinkay adu waxaan kula mataqaanaa ay iscaydhsanayeen wadooyinkay, waxaan kula mataqaanaa halkudhegyo ayay lahaayeen: dhiigga carruurta lagu shaqo tegi maayo, dhiigga carruurta waxaan kula mataqaanaa kursi lagu raadin maayo. Halkudhegyo noocaasay carruurta ku dhawaaqayeen. Okay, marka meesha waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu in ay guddi iska soo saaraan wax ku ool ah oo haldoorkooda ah oo dhalinyaro ah oo odayadanba la xaajooda oo kala hadla, si iyada oo la nabdoon yahay oo ay deganaanshiye jiro, si waxaan kula mataqaanaa loo wada hadlo, odayada loo weydiiyo waxay ilaa imika la aamuseen, ilaa imika waxay la aamuseen.
Iyo dadka Gadabuursiyeed ka dhalatay aad baraarujisay eed halkaa usoo fadhiisateed wejigaaga u iibisay, ee maanta haddii waxa weeyaan meel kale aad aadid ciiltiri ahaan lagu beegsanayo nin Gadabuursiyo qadiyadda gobolka Awdal ka dhiidhiyey.